Walaal, iskuulka inoo dambeeyay. Dhimaashadii ilaa xal ilaa saa kamana arkina halkay qabatay maxaafadoodii way gaadhay.
Walaal, inay wax kale igaga tegeen ay duruuftaan igaga tegtay. Hadday wax kale iga tabanaysa way mar hore ii sheegi lahayde. Bal orod u tagoo soo ogowba.
Haye walaal.
Aabba, ma soo kacday?
Aabo.
Sabab kusu bilaabay.
Aabo. Hooyo ilaa xalay ma arag, aabo ka dhacay.
Waa nine haddaan u sheego waxa dhexdeeda yaalla bilow dad qaadaa. Aabbo, hooyadaa ayeedayo xanuunsanaysa booqatay. Waynay soo noqonaysaa insha Allah, welwelin.
Xamda.
Umul khayr.
Ii hore walaalo.
Fiicanay, waran.
Waxaan ku weydiiyey walaal maxaan sababtaad nooga soo tagtay saambusaha halkaad ugu iibinaysa wadooyinka maxay tahay? Sida caqabada dhexdiina taalay ninkay bulshada maxay tahay? Aan baahida walaal lahayn. Dhibaatada jirtay ubadkaaga uga timi maxay tahay, Xamde walaal?
Walaa, dhib kale ma jirto. Waxaan jeclaystay in iska u shaqaysto, sababtoo ah ninkiinu xiliska markay saarayo. Markaa go'aan baan qaatay ah inaanu keligiis ka shaqaysto.
Xamdee dhegeyso walaa, waad qaldan tahay, sababtoo ah Bulshaawi shalay tolo saa uu ahaaba maantana kusoo raacbay ubadna ku dhasheen. Maanta dee Bulshaawi hadduu lacag haysta adiga kaama xustee, noloshana maanta ku jirteen, aniguna kumaanu jirnayn, anagu kuwa kula mid baana maanta waan ku jirnaa. Maanta dee anood ogta waan xanuunsanayaa, ma fahantay? Dee maanta caqabadaad ilmahaaga uga timaada meesha ma taalo, ma fahantay? Haddaanay dhibaato kala jirin.
Leedahay walaalkii wuu isbedelaya, anu waan ku raacayaa. Saambusanaan xareeye, halkaas yara taagnow.
Haye walaal Xamda. Eedo, eedo, aniga quraacda ku diyaarad gudaha galo quraaco. Walaal Bushaawi, Xamde waan u tegey, wax walba waan kala soo hadlay, wax kale may sheegana, baahidaa dhexdeena taaloon bay sheegatay.